Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaynu ku sharaxaynaa foomka lagu qorayo natiijada madaxtooyada. Waxaa loo yaqaanaa D1A baa la yidhahaa. Foomka waxaa buuxinaya guddoomiyaha, waxaa buuxinaya guddoomiyaha goobta doorashada ayaa buuxinaya. Waxaan markaa ku sharaxayaa qaabka loo buuxinayo foomka. Foomka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Wuxuu ka kooban yahay A, iyo wuxuu ka kooban yahay B, iyo wuxuu ka kooban yahay maxay, iyo wuxuu ka kooban yahay C. Marka qaybtan A-da ah, guddoomiyaha goobtu wuxuu buuxinayaa intaan sanduuqa la furin. Marka intaan sanduuqa la furin ayuu buuxinaya. Oo marka ay doorasho, markay codayntii dhammaato, tusaale ahaan codayntii 8dii habeenimo dhamaatayba ama 7dii habeenimo dhamaatay, tallaabada koowaad markaa qaadayo guddoomiyaha goobtu waa inuu buuxiyo A. Kadibna sanduuqa marka la furo wuxuu buuxinayaa B iyo wuxuu buuxinayaa iyo maxay iyo C. Haddaba qaybtan A-du maxay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay lix qaybood. Qaybta koowaad waxaad sheegaysaa tirada guud ee waraaqaha codaynta goobta soo gaadhay. Goobta imisaa soo gaadhay? Subaxii horeba imise waraaqood baa soo gaadhay goobta? Waxaa la qorayaa tirada waraaqaha soo gaadhay goobta. Imika tusaalahaan waxaa leenahay goobta codka yaalla waa 500. Marka markaad buuxinayso 500 god keliya taa ku wada qorin. Waxaad ku qoraysaa saddex god, mid kasta, tiro kasta saddex god baa u bannaan. Markaas waxaynu gelinaynaa hal nambarkii kastaba, dee waxaynu gelinaynaa ama digitkii kastaba god baynu gelinaynaa. Waxaan leenahay tirada guud ee waraaqaha la isticmaalay, imise qof baa, imise waraaqood baa la jaray. Oo waxa weeye buugga codaynta ee guddoomiyuhu gacanta ku hayo, markuu qofku shuruudda codaynta buuxiyo waraaq buu jaraya uu ku codeeyo. Marka waxaan leenahay tirada guud ee waraaqaha la isticmaalay 500 ee meesha soo gaadhay waxaa la isticmaalay 410. 410 ayaa la isticmaalay. Tirada guud ee waraaqaha xumaatay, tirada guud ee xumaatay ama tirada guud ee waraaqaha xumaatay weeye. Nacamtii mise waraaqood baa 500 ka xumaaday? Nacamtii marka leenahay waa xumaaday, waxa weeye guddoomiyuhu markuu qofka uu codeynayo waraaqda u jarayo, mararka qaarkood waxaa dhici karta waraaqdu inay magaranaysaa jeexanto ama waraaqdu wax noqoto, ama sometimes waraaqda laftirkeeda inay isagoo dee biyo cabiyo biyo kaga daataan. Marka tirada waraaqaha xumaaday baynu eegayna. Marka tirada waraaqaha xumaaday badanka ma badan karto. Waxaa laga yaabaa hadday ugu badato dee shan xabay noqonaysaa, ama dee laba xabo ama saddex xabo. Marka waxaan leenahay shan xabaa ka xumaaday. Marka maadaama shan keliya ay tahay, xagga hore waxaanu ka marinayna laba zero. Ha ilaabina, haddii uu number keliya tahay xagga ugu dambaysa ku qoraynaa, labada dhijida ka horreeyana dee zero-yaynu gelinayna. Marka imika goobtii waxaa soo gaadhay 500, 400 baa codeeyey ama 410 baa la isticmaalay, shanna way xumaatay. Maxaa soo hadhaya markaa? Shantii boqol 410 waa la isticmaalay, 500 way soo hadheen. Intaa markaad sugayso waxa weeye waa markaa 85 markaynu geyno shan aynu geyno waa waxa weeye waa 90. 90-na markaynu geyno 110 markaynu geyno waxaa soo baxaya dee tiradii guud baa soo baxaysa oo ah 500. Halkan waxaynu eegaynaa tirada saxiixyada diiwaanka goobta. Qofku markuu soo galo goobta uu doonayo inuu codeeyo, xogayaha goobtu waa ka qaadaya suul, oo qofka marka buugga laga baadho suulka laga saaraya. Marka waa inay islahaadaan tirada suulka saartay iyo tirada waraaqee baxay, waa inay islahaadaan. Marka labadaas way isleeyihiin, five iyo two way isleeyihiin. Kaas wuxuu noqonayaa 410 buu noqonaya. Oo waayo qof na loo jari maayo waraaqda codaynta qof aan laga qaadin suulkiiyo saxiixi. Marka labadaas waa inay islahaadaan. Marka aadan maxaad ku garanaysaa inaad saxsan tahay, inaad qaldan tahay? Waxaad sugeynaysaa two iyo three iyo four, ka koowaad bay ku leekaanayaan. Sidoo kale two iyo five na waa inay isleekaadaan. Oo waxa weeye hadday soo baxdo matalan waraaq jaran oo suulkiina qofka aan laga saarin, waa dhibaato. Ha, waa dhibaato. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay dee waraaqo aan qofkii laga saxiixin baa sanduuqii ku jira. Marka labadaas waa inay islahaadaan, two iyo three gaas waa inay islahaadaan. Halkan waxaynu qoraynaa ka lixaad waa wadarta guud. Wadarta guud maxaan isu geynayaa? Two iyo three iyo four baan isu geynaya. Waxaan isu geynayaa 410, shantaasaan u geynaya waa 415, 85kaasaan u geynaya waa 500. Marka saddexdaa markaan isu geeyo, two iyo three iyo four markaan isu geeyo, waa inay leekaadaan wankii, waa inay leekaadaan. Marka qaybtan waa qaybta koowaad. Guddoomiyaha goobtu wuxuu buuxinayaa intaanu sanduuqa aanu furin. Markuu intaa buuxiyo kadib sanduuqii baa la furaya, codkii baa la tirinaya, midhmidh baa loo soo saaraya codka. Kadib waxaa la buuxinaya marka labada qaybood ee kale, B-da iyo C-da. Okay, marka sanduuqii la furo, codkii la tiriyo, codku saddex qaybood buu noqonaya marka la tirinayo. Nacam, codka sanduuqa ku jira saddex qaybood buu noqonaya. Waa cod ansaxay. Marka codka ansaxay waxaa qaybsanaya xisbiyada ayaa qaybsanaya. Hadday doorashada ururada tahayna maxaa qaybsanaya? Xisbiyada iyo ururada qaybsanaya. Marka imika tan waa doorashadii madaxtooyada, sidaa awgeed saddexda xisbi baa kala qaybsanaya: Waddani, Kulmiye, UCID baa kala qaybsanaya tirada ansaxday. Iyo waxay noqonaysaa tirada codadka xumaaday. Ha, tirada codadka xumaaday. Marka codadka xumaaday maxaynu uga jeednaa? Waa qof baa sanduuqii ku riday laba jeer baabu calaamadiyey, ama laba xisbi buu calaamadiyey, ama waraaqdii oo maran buu ku riday sanduuqii. Marka waa cod xumaaday baa la dhahaa kaasoo kale. Kana waa tirada codka lagu muraysan yahay. Tirada codka lagu muraysan yahay macnaheedu waa maxay? Waxa weeye waa codka Qofku xisbigu doonaya inuu calaamadiyo, deetna wuxuu ka baxay intii loogu talagalay, xayndaabkii loogu talagalay ayuu ka baxay. Sidaa awgeed waa lagu murmaya, waxa la yidhaha ama xisbigan uu jeeday ama kan uu jeeday. Saddexdaa marka la isu geeyo, waxaa soo baxaysa tiradii sanduuqa ku jirtay baa soo baxaysa. Saddexdaa marka la isu geeyo, waa codka ansaxay iyo codka xumaaday iyo codka lagu murasayey. Saddexdaa marka la isu geeyo, sanduuqa codkii sanduuqa ku jira soo baxaya, waayo sanduuqa codka ku jira saddexdaas uu ka kooban yahay. Waaya, halkan haddaba waxaynu leenahay markaynu codadkii tirinay, Waddani wuxuu helay 350 ayuu helay. 350 buu helay. Kulmiye wuxuu helay 30. Kulmiyena wuxuu helay 30 buu helay. Waaye, waxaa inoo soo hadhaya markaa, waxaa inoo soo hadhaya muxuu ahaa? Allahuma salli ala Maxamed. UCID waxaa leenahay UCIDna 10 cod buu meesha ka helay. Marka la isu geeyo markaa waa imisa? Ilan codadka waa la tirinayaa, midhmidh baa waraaqdii loo soo saaraya. Haddii waraaqdaas xisbigu helo, halkaan la dhigaya, ta kale halkaan la dhigaya. Matalan Waddani baa helay, halkaan la dhigaya. Kulmiye helay, halkaan la dhigaya. Waxaa helay UCID, halkaan la dhigaya. Saddexdii waraaqood markaa waa isdhinac yaallaan. Markaas intaa markaan isu geyno waa imisa? 350 markaan u geeyo 30 aan u geeyo waa 380. 380 markaan 10 u geeyana waa imisa? Wuxuu noqonayaa waa 390 buu noqonaya. Marka markaan isu geeyo toddoba iyo sideed iyo sagaal markaan isu geeyo, waxay leekaanayaan wadartii guud bay leekaanayaan. Waaya, qaybta haddaba siidaan u gudbaya. Siida maxaan ku qorayaa? Sida halkan waxaan ku qorayaa tirada guud ee waraaqaha sanduuqa ku dhacay. Imisaa sanduuqa ku dhacay? Waxaa ku dhacay 410. 410 baa sanduuqa ku dhacay. Markaynu eeda joognay, bal u fiirso inta waraaqood, tirada guud ee waraaqaha la isticmaalay. Marka tirada guud ee waraaqaha la isticmaalay waxa weeye waa 110. Tirada guud ee waraaqaha sanduuqa ku dhacdayna waa 410. 410-ka haddaba xisbiyada maxaynu qaybinay? Waxaynu xisbiyada u qaybinay 390 oo tirada ansaxday. Ila waa inaga nidhi tirada ansaxday ee saxda ahaa bay dadka qaybsanayaan. Labadaa marka la kala jaro maxaa ku soo hadhaya? 410 iyo 390, 20 baa ku soo hadhaya. 20-kaas marka waxay noqonayaan waa tirada codadka xumaatay iyo tirada codadka lagu muraysan yahay. Marka waxaanu ka dhigaynaa tirada codadka xumaaday, qofka ama laba meelood calaamadeeyey ama dee ma garanaysa waraaqdii oo aan waxba calaamadin ku riday, waxaanu ka dhigaynaa iyada shan baynu ka dhigaynaa. Kaana waxaanu ka dhigaynaa isagana dee, allahuma salli calaa Maxamed, kaana waxaanu ka dhigaynaa 15 baynu ka dhigaynaa. Marka saddexdaa isu gee, waxaad sugaysaa 12-ka, 13-ka, 14-ka, waxaa ku leekaanaya nintii sanduuqa ku jirtay. Marka 390 markaan u geeyo, dee 20-ka markaan u geeyo, waxaa soo baxaya dee 410 ayaa soo baxaya. Marka meelahaad ku garanaysa inaad ku saxsan tahay, saddexdaa markaad sugayso waa inay ku leekaadaan kaa sare. Tirada waraaqa codadka ansaxay, tirada waraaqa codadka xumaaday, tirada waraaqa codadka lagu muraysan yahay, saddexdaa markaad sugayso waa inay kaa ku leekaadaan. Sidoo kale kanna maxaad ku garanaysaa inaad saxsan tahay? Sayn hore u sheegnay, waxa weeye markaad two iyo three iyo four isu geyso waa inay isaguna ku leekaadaan, waa inay wanka ku leekaadaan. Waa markaa tricks-ka aad garanayso aad ku garanaysa inaad saxsan tahay in kale. Kaa iyo kaa markaan isu geyno waa inay kaa inoo leekaadaan. Labadaasuna waa inay isleekaadaan, codadka ansaxay iyo kaa totalku. Waayo xisbiyadu ama ururada iyo xisbiyadu waxay qaybsanayaan tirada codka ansaxday, ama qaybsanayaan codka lagu muraysan yahay iyo codka xumaaday, midna qaybsan maayaan. Marka saasuu inoogu leeyahay foomkeennii D1 eega ee lagu qorayay doorashada madaxtooyada. Kan waa foomka lagu qorayo natiijada doorashada ururada iyo xisbiyada. Kii hore aynu sharaxnay wuxuu ahaa natiijada doorashada madaxtooyada. Marka maxay labada foom ku kala duwan yihiin? Labada foom eedooda, eeda iyo cdu waa isku mid. Waxay ku kala duwan yihiin bida. Oo bida markaynu joognay, markaynu xisbiyada tirinayno, saddex xisbiyo keliya taa inoo joogay. Waxaa inoo joogay waa Waddani, waa Kulmiye iyo UCID. Laakiin marka waxaa soo gelaya halkan ururadii toddoba sideedda ahaa iyo waxaa soo gelaya toddobada ahaa iyo waxaa soo gelaya saddexdii xisbi. Marka hal inta qaanadan baa badanaysa. Marka hore maxay qaybsanayeen? Waxay qaybsanayeen codka 390-ka ah ayay qaybsanayeen. Tirada codka ansaxay ayaynu u qaybinay saddexda xisbi. Iminkana 390-kaas ayuun baynu u qaybinaynaa maxay? Ayuun baynu u qaybinaynaa dhammaan ururadii iyo axsaabtii. Marka difference-ka udhexeeya waa intaasu, ama farqiga udhexeeya. Eeda waa sideedii baynu kusoo buuxinaynaa, oo eeda waxaynu ku qoraynaa tirada guud ee soo gaadhay meesha. Marka waa inaga 500 baa soo gaadhay, tirada la isticmaalay 410 bay ahayd, tirada xumaatay, waraaqaha xumaaday waxay ahaayeen shan bay ahaayeen, tirada waraaqaha aan la isticmaalin 85 bay ahaayeen. Waa inaga nidhi two iyo three iyo four marka la isu geeyo waxay leekaanayaan maxay? Waxay leekaanayaan 500 bay dee leekaanayaan. Waayo, marka wuxuun baan u qaybinayaa 390-kaas. Marka hore saddex xisbi aan u qaybiyey ayuun baan imika 10 urur u qaybinaya. Marka waxaan leeyahay ururka Barwaaqo. Waxaan kuwa ugu horreynaya ururka Barwaaqo. Barwaaqo halkaa wuxuu ka helay 10 keliyaata. Halkaa Barwaaqo 10 buu ka helay ayaanu leenahay. Rajo waxba kama helin. Waxaan leenahay Horseed 30 buu ka helay. Tala Wadaag waxba kama helin. Marka Sanduuq waxba kama helin. Xisbiga UCID tusaale ahaan wuxuu ka helay 10. 10 buu ka helay. Marka maxaa inoo hadhay? 390-ka aynu qaybinaynay. Halkaa 10 markuu 10 ay noqoto iyo 30 markay noqoto waa 40. Marka lakaa loo geeyo waa 50.
Macnaheedu waxaa inoo hadhay 340 inaynu qaybno. 340 keliya taynu haysanaa. Marka ururka ka wuxuu ka helay, allahuma salli calaa Maxamed, 40 buu ka helay. Waxaa inoo soo hadhaya markaa 300 oo keliya ta inoo soo hadhaya. Ururka Hilaac waxba muu helin. Shacabka waxaan leenahay waxba muu helin. Xisbiga Waddani wuxuu helay 270 buu helay. Kulmiye wuxuu helay 30 buu helay. Intaa markaynu sugayno muxuu noqonaya markaa? Intaa markaad sugayso waa inay ku leekaadaan totalka wadarta guud, waa inay ku leekaato. Eeg, waxaad sugaynaysaa 7 ilaa 16. Macnaheedu waxaad sugaynaysaa 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Waa inay intaasoo dhan ku leekaadaan. Maxay? Kaa waa inay ku leekaadaan. Kaa waa inay ku leekaadaan. Marka waa inuu 19 kaa leekaadaa. Intaa markaad isku darto, waayo codadka ansaxay ayuun bay xisaabta qaybsanaya. Intaa markaad isku darto waa inay ku leekaato maxay? 390 waa inay ku leekaato. Marka 390kaasuna wuxuu leegyahay dee kaasuu leegyahay. Ugu dambayntii waxaan kala saarayaa tirada guud ee xumaatay iyo tirada codadka xumaaday. Halkaa waxaa laga yaabaa laba qofku inuu isku qaldo. Kan waxa weeye intaan sanduuqa la furin, maanta markuu guddoomiyuhu jarayo waraaqaa jarayo qofka siinayay si uu u codeeyo, maxaa ka jeexmay, maxaa ka xumaaday? Marka waxay dhahaan kan waxa weeye waa waraaqa xumaaday, kan waa waraaq xumaatay weeye kanu, laakiin waa cod xumaaday oo sanduuqii markii la furay ee la soo saaray waxaa la arkay mid laba xisbi calaamadiyey ama aan waxbaba calaamadinba ama laba urur buu calaamadiyey. Marka waraaqdaas saasay ku xumaatay oo cancel ay ku noqonaysaa. Marka mid waxaa la yidhahaa kaa koowaad ee eeda ku jira, ka eeda ku jira waxaa la yidhahaa waa waraaq xumaatay. Kanna waxaa la yidhahaa waa maxay? Waa cod xumaaday. Waayo waa inaga hore u sheegnay in sanduuqa tirada ku jirta waxay u qaybsamaysaa tiro ansaxday oo axsaabtu ay qaybsanayaan iyo ururadu, hadday doorashada ururada tahay, hadday doorashada madaxtooyada tahayna axsaabtu keliya ta qaybsanaya, iyo tiro codad xumaaday, maanta qof laba meel laba jeer calaamadiyey ama iyadoo maran ka tegey, iyo tiro lagu muransan yahay oo inaga nidhi qofku hadduu bogoska dhaafo loogu talagalay ama xayndaabka loogu talagalay hadduu dhaafo uu xisbi kale u gudbo, dee waa lagu murmaya oo waxa la odhanaya annagaa leh iyo annagaa leh. Marka waraaqaha waxaa lagu daraya maxay? Tirada codadka xumaaday. Foomka D1B ama ururada loogu talagalay saasuu isaguna inoogu dhan yahay.